Franky Zapata oo u dhashay dalka Faransiiska ayaa waxa uu in badan ku taamayey inuu mar uun sida shimbiraha oo kale u duulo, weliba isaga oo taagan. Si uu u xaqiijiyo hamigaas, Mister Zapata ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu run uga dhigi lahaa waxaa ka dhex guuxaya, taas oo ay dadka badankoodu beeniyeen. Wuxuu samaystay mishiin sida gambadhka oo kale ah, kaas oo intuu labada lugood hareeraha ka saara la duulaya isagoo taagan. Zapata ayaa noqday ruuxii ugu horreeyey ee isagoo kelidii ah oo taagan iskaga kala goosha dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska, isagoo maalinnimadii Axadda ahayd ee shalay ka soo duulay magaalada Calais ee waqooyiga dalka Faransiiska una soo gudbay koonfurta England. Safarka Zapata ayaa dhammaa fogaan ah 22 mayl ama 35 kilomitir, isagoona ay ku qaadatay wakhti dhan 23 daqiiqo. Waa iskudaygii labaad ee rasmi ah ee uu 40 jirkani sameeyo, iyadoo iskudaygiisii ugu horreeyey uu fashil ku soo idlaaday kadib markii uu biyaha ku dhex dhacay. Balse Zapata ayaa sheegay inuu khaladaadkiisa oo dhan wax ka kororsanayay. Zapata ayaa sheegay inaanuu duulimaadku fududayn oo ay muruqyadu ku daaleen. Shacabka Faransiiska ayaa soo dhoweeyey hal abuurka uu inankoodu la yimi, isagoo ka yaabiyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Ninkan ayaa sheegay inuu jecel yahay inuu kelidii iska duulduulo, waayo buu yidhi, waxaan dareemaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.